Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Austria ayaa deeq lacageed oo dhan $1,500 waxay soo gaarsiisay guddida abaaraha ee Buuhoodle, waxaana guddida abaaruhu ay maanta deeq dadkaasi ugu qaybiyeen masaakiinta ah oo weliba qaarkood ku dhacay cudurka shuban biyoodka raashin noocyadiisa kala duwan. Waa kan Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee Buuhoodle ayaa guddoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen guddida waxayna si weyn ugu mahad celiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Austria deeqdan lacageed ee xilligan ay soo gaarsiisay dadka abaaruhu iyo biyo la'aantu ay saameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin wabacdu. Maanta halkan waxaanu ugu qaybinaynaa 68 qoys oo deeq raashina oo ka kooban saddexdii qaybood: bur, bariis, sonkor, saliid, timir. Aanu ugu qaybinaynaa dadkii bugtada iyo xanuunku ay ku kulmeen ee baahnayaasha ahaa, dadkaasoo ka kooban ay u soo direen jaaliyadda Awstriya $1,500. Jaaliyaddaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu barakeeyo maalkooda, carruurtooda, awlaadooda, naftooda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. 68 qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqda 1,500 ee dollara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa meesha ay ka soo bixiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Awstriya in Ilaahay wax ka khayr badan uu ugu bedelo ayaanu weydiinaa.
Australia ee jaaliyadda Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waxa ay keeneen abaalkeeda oo labanlaaban in Ilaahay siiyo insha Allah, waana helayaan, waayo dad baahan bay quudinayaan.
Waxaan duubayaa Mawlida.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, Ilaah baa mahad leh, waana mahadsantihiin, waana idiin soo ducaynay.
Halo. Waxbaan duubayaa, waxbaan duubayaa. Xagee joogtaa?
Sidii un baana baahidu u taallaa. Inaad dib sidii inaad dib isugu abaabusheenna waan rajaynaynaa. Waddankuna abaar iyo bukaanka wixii uu lahaa buu leeyahay oo qabaa, cirna kama deyn. Caafimaadkana dadku aad buu u bukaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idinka abaalmariyo. Guubaabin iyo baraarujinna waxaanu idinku siinaynaa sidii unbay arrintu u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina qoysaskan la gaarsiiyey deeqdan ayaa si weyn uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Austria deeqdan ay soo gaarsiiyeen xilligan, waxaana deeqdan ay ku soo beegmaysaa xilli deegaanada ka jiraan abaaro iyo weliba biyo la'aan iyo weliba cudurka shuban biyoodka oo haatan isna deegaanka ka jira. Waa Cali Xuseen Jacaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.